Jiro qof dowladnimo soo arkay unba dareemi karaa. Uma baahna Firdhiya maanta
Laba dab in adeer kuma jira. Dabka ugu weyn ma maqli jirtay? Baridu wuxuu ku hayaa dab dhambiil dab oo Ku fadhiya.
Haa, in adeer dhegayso. Firdhiya maanta
Laba oogna ukaadi, laba olola hareerahay kaga baxayaan, dhamacdiina waa Dhulbahanta uu ku fadhiyaa in adeer.
War ka warra, ilaah baa kugu dheershay ninkaas. Adaa qalbiga male.
Cadaabka ku jira. Ilaahow Dhulbahante mas-uul ha iga dhigi. Qol haddaan la soo koro ama gaajo iyo xanuun iyo waxaan dareemaa inaan dhibanahay. Qol haddaan la koro, qol hadda xanuun baan idinka dareemaya inaade qol kale Soomaalida kale aanu tegay, waayo qof Dhulbahante xil u hayaa maba noola, maba noolaba.
Bal ka waran in adeer, qofka maanta uma baahna madaxweynuhu cayayaan gurigiisa kaga kaca uma baahna. Eeg, ma kuwa cadowgu iska celiyaa mise kun gurigiisii aboorka gurigiisa ka cunayu iska celiyaa? Iyo madaxweynuhu yuu qaybsamayaa. Fadlan waxaan leeyahay shacabka dowladdiina wax kastoo kasoo horjeeda, qabiil noo qabiil. Gabadhaas waxaanu leenahay adoo mahadsan inaad meesha barafuunku kaaga baxayo aad meel baa kuu cad, nin meel ka caday meel ka madow. Tan inaadeer meel baa u socotaa. Inaadeer adoo mahadsan meeshaada aad, qabiil kuu eegmayno, inaan sharaf labaato xildhibaanada adaa halkaa iskeenay. Madaxweynuhu uma baahna maanta cayayaan
Si toosa aabbaha cire aad ku dhe, maxaa kaa khaldan aabbaha cire aad?
Maya, inaadeer meel kastay u caddahay, meel kasta ha aado. Annagu kole gabadhan gacmaha ku jira hadalkeedaad ka dhadhansanaysaan. Bulsho kicin bay rabtaa, bulsho kicin bay rabtaa. Madaxweynaha inay mucaarad ku samaysay rabtaa, dowladda inay dumisay rabtaa. Weliba hadda taargad waxay wadaa cusub hadda lasoo adeegsaday oo furfura bay wadaa. Qofkii aan garanayno arag meesha lagaa tooganayo. Maanta uma baahna reer Waqooyi Bari wax cayayaan guriga ka kaca
Waradha xog baa inii hayaa kow dhaha. Waxaa la xidhay ninkii wax u duuduubi jiray, taliyahood baa la dhahaa, isaguna qaaqlu ahaa baa la yidhi. Waa la xidhay, dowladdaa xidhay. Marka waxay u qaylinaysaa ka mid tahay.
Hambaliyo, hambaliyo, dowladda way shaqaynaysaa, hambaliyo. Ha la xidho cid kasta oo taargada ha la xidho, waanu soo dhaweynaynaa, waayo dowladnimada waa inay shaqayso.
Ha, ninkii dhammaay la socday wax u duuduubay isaguna qaaqlaha Facebooka ka ahaa.
Inaadeer meesha in qabiil laga aaminsan yahay baan idiin sheegay. Wiil yar caska la yidhahdo, caska falooq soo ma taqaaniin, oo dowladda Waqooyi Bari wax kasoo duuduubi jiray faloogyada oo dowladda la shaqayn jiray Firdhiye. Markuu Cabdirasaaq Khaliifisi soo sharxay biyo kana adeerkayo aado dowladdii iyo madaxweynihii baa laad ku dhiftay. Marka ilaahay dadkani waa dad qabiil aaminsan, dowladnimo ma aaminsana. Weliba reerka Jaamac Siyaad dhinac loo raaco ma jirto, dhinac loo raaco waxoodii bay u xiiseen. Maqli jirtay, ma maqli jirtay dhilo, ma maqli jirtay dhilo toobadeedu waa 2 cisho. Inaad reer aada meeshaad u socotaan aada, dhilla toobadeedu waa 2 cisho.
Inaadeer qabiil ataaga inaga daa, inaadeer xaashaa wadid ataaga inaga daa. Ceeb wey inaadeer, dowladnimaynu nahay maanta. Aniga aabbahay hadduu yahay oo uu khaldan yahay dowladda kasoo horjeedo, xaq waxaan u leeyahay intaan cid kale soo qaban inaan anigu intaan soo qabto dowladda gacanta u geliya, sababtoo ah jiritaankayuu kasoo horjeedaa. Ma aha inaan qabiil u eego. Dowladnimadu hayn ka go'do reer Waqooyi Baryo. Inaga daaya ataagan qof shaqsi qabiil maaha, shaqsi xumaada qabiil maaha.
Inaad dhibaato jirto ma taqaanaa? Qofkiibaa waxay u samaynaysaa ehel, qofkiibaa dad u samaynaysaa. Marka fiiri, qofka xun markuu hadloo caytamo, haddii qabiil ahaan loo caayo, dee qabiilkiisii baa la soo safanaya. Marka annaguna ma rabno dad u hiiliya, qabiil ahaan ugu hiiliya ma rabno, dad horla ku biira ma rabno. We don't need. Waxaynu rabnaa gabadhan iyaday ku kooban tahay, iyada in la weeraro. Ila cid mas-uul ka ah ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, ee u dhiibato oo ku tiri dadka caay, sidaa u dhaqan, sidaa u soco ma jirto. Reer mas-uul maxaa la yidhahdaa ku matashaana ma jirto. Cidda caynaysa waa madaxweynihii. Waxay caynaysaa maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha walaalkii bay caynaysaa. Reer bay iyadu ka hadlaysaa. Marka inaguna haddii sidaa u hadalno, waxaanu iyadaynu la level noqonayna, ogaada. Marka inu ka fogaana reerka. Anigu waan fahmay.
Deme inaadan maxaad u qaylinaysaa? Annagu horta dowladdan Waqooyi Bari dadkii xilalka ka hayay baa qaylinaya. Annagoo aan ka hayn gudniinka fircoonigana waanu difaacaynaa. Inaadan waxaan inaadan naga kaxay meesha doonaan ha aadaan. Dhilo toobadeedu waa 2 cisho. Dadkii xilalka ka hayay ee meeqaamka ku hayay ee sharafta ku lahaa baa laga celcelinaya. Annagoo gudniinka fircooniga ka hayna waanu difaacaynaa. Ilaa waxaan meesha doonaan ha ka xidhan. Dhilo toobadeedu waa 2 cishe. Waxa weye Dhulbahanta iyo dhiladu waa isku mid. Dhilada toobadeedu waa 2 cisho. Dhulbahantana 2 cisho horgalnimo kama nasan karaan. Inaadeer naga kaxaya, inaadeer dad ma tiidini.
Ma inaad Dhulbahanta dad caynayso si guud waa ku ogola, ku soconaa kuleh, laakiin inaad reer iska ilaalin adeer, taas anigu waa tala iga tahay. In adeerkaa baan ahay. Aniguna haddaan cid ataagoo kale waad qaban kartaa. Waxa leedahay warkadaa dee waa khalad arka bayaalow. Anigu mid baan diidanahay, inaad qofka xun.
Haddaad reerkiisa ataagarayso, ogow, way la safanayaan, garab bay u noqonayaan. Marka hal qof, marka dagaalku wuxuu noqonayaa adiga iyo reer dhan. Eeg, reer baad markaa kicinaysaa. Marka reer waa laga fogaadaa, qofka si gaara loo taarget garaysta. Anigu hadda markaan qof isku dhacno oo ismaagno, qofkan ku socdaa weligii reer. Anigu intaan soo qol soo furtay reer.
Waxaan la soo yaabay waxaa ka mid ah Aaminadiiba hadda qol u furan yahay, Aamino Shiradii. Saasay haa dowladda kana keerka. War goormay dowlad la dhaliilayaa? Goormuu firdhiyan wareedhe? War ileen dadaan la xukumi jirin haddaad
Aaminadu waayo, Aaminadu waayo.
Aamino Shiradu yay tahay? Maba naqaane, maxay ahayd?
Ma tii Aamino Shire ee reer Buhood lahayd ee tahriibtay baadan garanayn?
Haa.
Taas maxay dowlad ka taqaanaa?
Baa qol soo dilaacsato bakdaa haysa. Marka in maadeerayaal dadkan dowladnimo
Taas maxay dowlad, taas dowlad weligeeda ma arkin. Waxaan moodaya dad caadi ah dowladnimada yaqaan. Taas waxba dowlad kama taqaan. Taas waa reer miyi be, magadaa siyaasad wax ka taqaan.
UK inaadan maxaa xildhibaan u noqon weyday?
Reer miyigaasaaba la dhegeysta de UK. Maxaa saaxiibkaase waxa uu nala wada hadlayaa? Ma maqli jirta dhal magaalo in la noqdaana dheer, dhal magaalo in la xidhaana dhow? Buuhoodlaa laga tahriibaya, Talyaanigaa la tegaya, dowlad baa la falanqaynaya. Waa baadiya to Talyaani, kaab Talyaaniga. Waata hadda fiimo quuje dhar magaalo la iska soo xidhanaya, waxa la iska dhigaya iyadoo iskuul la dhigan oo jaamacad la dhigan oo siyaasad waxba laga aqoon baa 4 cisho Facebook, maaragtay, Facebooka qaaqlaa la noqonaya, xisbi baa la taageeraya, horgal baa la noqonaya, hadha baa la iska qaylinaya. Dadka noocaasi weeye inaadeen, dadka noocaasi weeye inaadeen, dadka noocaasi dadka meel walba waxaa kaga horeeya dadka jaahiliinta ah, dadkii aan xitaa waxba baran, dadkii magaranaysa reer miyiga ahaa, dadka xooluhu inta abaarihii ka dhammaadeen magaalada soo galay, leydh eegatada ahaa. Dhal magaalo in la noqdaa dheer inaad cisbitaal ku dhalatid oo maxay tole aad maxay dhal magaalo noqotid oo iskuul lagugu daro oo xanaano kasoo bilowdid oo aad jaamacad dhigatid oo aa wax kuu kala baxsan yihiin inaadeen dee qof dee saaba ma noqdeen qofku. Marka dadka noocaasa ee gadaalka gaarka ah baa dadkii wareeriyey. Waa wada gadaalka gaar, waa wada horgal, waa wada sixun waxu socod, waa wada maxay tole waa dadka nooc dee inaadeer inaad meeshan inaadeer waa xero qurintay wey inaadeer.
May, inaadan mid baa jirta. Horta wallahi dad waxaa jira ee istabar ah, waa run, oo xoolihii ka dhammaadeen. Dad waxaa jira reer miyi ah oo aan waxna akhrin waxna fahansane, siyaasadan iyo waxa laga hadlayana ka dhacsan. Naaga iyo niman baa jira noocaas oo iyo waxaa jira dad iyaguna bilaa qadiyada oo maalin baa meel u niikiya, mar Hargeysa loo niikinaya, mar Garawaa loo niikinaya, dad ambada. Marka dadkaas waynaga buuxaan. Dadka noocaasa inay noqdaan dad wax barta, dad wacyiga la socda, dad cadowgooda barta. Waxaad arkaysaa Dhulbahanto badan oo niikinaya, niika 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 niika, waa la niikinaya. Nin Majeerteena iyo naag Majeerteena loo niikinaya, nin Isaaqa loo niikinaya, qof asaagaaya oo 9 bilood ku dhashay baa u sacabtumaysa. Marka dadka noocaasna Ilaahay naga qabto, Ilaahay soo hadeeyo. Waxbarashadu waa muhiim ee dadkeenna waa in wax la baraa, inta dhunsanna waa in wax loo sheegaa, inta khaldana waa in lagu socda. Anigu waxaan aaminsanahay qof walba oo qadiyadda Waqooyi Bari.
War bal anigay taageera, aniga xusbi siyaasadeed furanaya oo ballaaran.
Adigu xildhibaan maxay u noqon weyday UK? Anigu waa kugu taageeraya.
Mar walaa Xusbi siyaasadeed weyn baan furan rabaa hadda, because sidan laguma eegan karo, sidan waa fashil bay
Xildhibaan noqotaa reerkeedu maba ogola naag inay xildhibaan ka dhigaane, maba ogolaba. Waa reerka keliya oo ka xildhibaan haddii noqoto.
Weliba dulmanayaal baanu nahay annagu. Soo dhawo Yonisow.
Inaad UK.
Ha ha ha, wallahi life baa sheegaysaa, life baan soo furanaya, xataa egaskaygana waan ka hadlaya.
Annaga ku taageerana UK, xildhibaan noqo, wadankii tag, wax bedel.
Undercover oo langaab baa tahay, xusbiga anu landheeranahay oo xusbiga ballaaran.
Qof qof inaad ii kaadi adiga dadka waa isku
Waraadho ka farow garaad, soo dhowo, salaan sare inaad
Undercover comment way ku tubaraacayaa gabar.
Inaad isku wad. Marna UK nacay, marna wax shalay waxaa arkaya adoo lagu dhiiqaysanaya UK, marna Waqooyi Bari way taageertaa iyo moogta annaga wayna wadataa, marna wallahi UK. Anigu laakiin UK waa iska dhegeysta.
Maya gara, maya, sidan siyaasadan waxay u baahan tahay dad bahasha lafagura, ma garata? Qof walba haddii mikrofoonka loo dhiibo maqaaxidu way waalanaysaa, ma garata? Undercover isagoo muxaafidoo shafka ku wata Firdhiyaan ogaa, degmada keliya xitaa kasoo jeeda, degmada Firdhiyo looga mudaharaaday bay ahayd. Firdhiyo soo noqo, Firdhiyo waan ku jecelnahay, Firdhiyo afkaan kaa dhunkanayna. Ninkii undercover ah 90 digrii buu wareegay, halka magaale looga mudaharaaday baa.
UK laakiin su-aal baa ku weydiinaya saaxiib, iga joog inaad arrintaadi aarka bayaalo waad hadasha. UK reerkii Naaliye Axmed ha siday u dhammaayeen in adeer macaani hadda waa mucaarade.
Xaggay u socdaan? Bal laandheerahan ku daba fayle maxay ka dideen? Mise waxa weeye waa halkii Cigaal Shidaale waxaa kunkaa qoorta madow ka carareen baan ka cararay. Waxa jaacsiyaad ka qaylinayaan miya? Oo jaacsiyaad bay ku dayanayaan oo waa dad la jiheeyo oo iyagu aan maxay tolay farcawl oo meeshii u jaacsiyaadka mucaaradka ay u jeestaan. Hadday maxaafid noqdaan jaacsiyaad
Xudun bayna waa u tuubaraacaysaa, xudun bay
meeshay jaacsiyaad hadday maxaafid noqdaan Firdhiyo wataana ukaadi caaqil, hadday jaacsiyaad
Waa soo qabsaday,
Halayahan xaggee u socdaan kulaha Cabdirashiid?
Ukaadi, haddii jaacsiyaad Firdhiyo wataan oo jecel yihiin oo suuradiisa soo qaataan, Naali Axmed waa ka daba qaadanaya. Hadday ku kacaan oo horgalnimadii intay ku kacdo jaacsiyaad ila waa jaacidoore ayba nacaanba Firdhiyahaba way iyaguna way tuurayaan. Marka dad fa'lowiso gacanta la haysto miyaa?
Qolkaaga waa ka degay.
Iyagu qadiyad ma laha miyaa? Maxaa khaldan?
Dhulbahanta in la caayo.
Haye garad, haye garad.
Aniga waxaa shaqada waa idin salaamaya.
Waxaad naga dhigaysaa reer la challenge garaynaya naga dhigaysaa Darwiish Geerle.
May maqlaysaa?
Darwiish Geerley hadda.
Nin sheegaa ka daba
Kii rabaa inuu kula googoosto.
May maqashaa?
Faro maxaa kugu dhacay inaadan adoo Firdhiyo shafka ku wataan uu kuu jeeday?
Hadhow dowladdiiba dad baa waxay ka dhigaya dadki laangaab baa laga difaaci karaa, laangaab baa laga dhaliila karaa dowladdii.
Masiibkooda laga Ilaalinayo baa laga hadlayaa, markaasuu moodayaa ma degayaa buu kuleeyahay markaad hadashay.
Male maqlaya.
Saaniya mas Dhegaysataa?
bedel. Ma sii wadi karo meeshan.
Kor u hadal bal andha ka faro, maxaan waxa sii wadi karin?
Fadhiya wax alla wuxuu sii wadi karaa ma jirto, waa bedel.
Waa ma tiimka sariirta ku biidhay adag? Waxa leeyahay tiimka sariirta ku biiray ku soo.
Fadhiya waa bedel, ma garatay?
May maqashaa UK?
Haa, jiirkaygi.
Mid baan kuu sheegi. Dowladdan marka la maago jaacsiya lagu lamaaninaya horta ha laga saaro, waa qodob.
Kow.
Haddii wax la dhaliilayana qof walba dhaliishiisa ha soo diyaarsado. Nin baa yidhi weligii laygama garhelino.
Waa koow.
Markaasaa lay sababo, wuxuu yidhi gartayda bannaankan kusoo akhristaa.
Intaanan meesha iman.
Qof walba waa inuu gartiisa bannaan kusoo akhristaa. Dowladdan yar iyo xukuumaddan meesha joogta, waqooyi bari maaha, waa xukuumaddan meesha joogta. Hadda fiiri.
Xukuumadda gebi ahaanteedaba.
Waa xukuumaddan meesha joogta, dowladda maaha, waqooyi bari maaha, waa xukuumadda.
Waa madaxda sare.
Waa xukuumadda uu ina Firdhiyo hogaamiyo. Waa la dhaliilaya, qof walbana dhaliishu u hayo miisku u saaraya, kii leefleefaya iyo kii ammaanaya.
Darwiish Geela waa daafacaysa, waxay ku daafacaysa iyadaa noo sheegi doonta, ku soco.
Kii ammaanaya garaadada dah, garaadada dah, garaadadu. Waxa weeye
Inta kale oo tuubarac waxaa tiri laangaabka dowladda laga difaacay. Waxay laangaab
Waaba yaabanayaba aniga laangaab meel kastaan qol kastaan Israa dowladdii ka maag.
Ninka barkad iyo u tuubaraacaysa Darwiish Geela.
Walaal maya, walaal maya, maahabe umar cidna. Anigu qoraalka mar horaan soo qoray xitaa soo maad arkayn. Dowladdii haddaa istira maag, laangaab baa saa kugu dhegan.
Iyo aqalaala iyo dad badan baad u tuubaraacaysa, bal ku soco.
Fiiri walaal, dowladda waa la dhaliilayaa. Haddii dowladda la dhaliilaya, cidi reer maagi mayso. Ciddii reer isu hordhigta iyaday u taallaa. Dowladdan waa la maagayaa, waa la caayayaa.
Wadanaheeda leedahay.
Xukuumaddan yaree joogta waxa weeye ilaa hadda soo
Adigu maxaad ku dhaliilaysaa? Waxaad tiri garteeda soo akhristay.
Anigu na anigu kitaabo waaweyn baan wataa, kitaabo waaweyn baan wataa. Waxaan rabaa caawa
Malafka Sanaag keliya waa ku filanba de, Sanaag keliya ku filanba.
Caawa qolkayga inaan qolkayga soo furaan rabaa caawa UK oo ku casuumo, ma garata?
Ah, ma anigu dhexdhexaad.
Dukumentiyaan wataa, Darwiish Geeral iyo kuuna casuura iyo qolka waa inaad timaadaan undercover. Aqoonyaankii dhammaa, aqoonyaankii wuxuu kusoo haray, fiiri.
Deme wax nooga taataabo caaqil, wax nooga taataabo.
Bahashan Dee wax nooga taataa.
Aqoonyahanka isagoo shafka ku sitaan ogaay.
Walaal, aqoonyaankii wallahi waa dhigay, wuxuu dhigay sababa uu dhigay baa jirta dee.
Waa dadku soo gaargaarayaan biyacuud.
Dowladdii dhammayd walaal, accountba male, soo ma ogid?
Madaxtooyena male.
Madaxtooyena male. Taa ka sokow, kiisas badan oo furnaa oo meel lagu sheegay aan la garanayn baa jira. Ta labaad, waxaa jirta walaal, deegaano badan oo maqan oo ilaa hadda, maxaa la yidhaahdayey, aan la garanayn ajende laga leeyahay ama dowladdu ay ka leedahay, doorashana lagu galay. Waxyaabo badan baa la hayaa, waraaqo badan baa la hayaa, caddaymo badan baa la hayaa, ma garata? Ma garata?
Maya, xudun booyow, inaadeer waa dhaliili kartaa dowladda.
Markaasay waxay kuusoo qorayaan reer hadda naagta gobaad, hadda naagta gobaad ugu qoran tahay ee anigay soo caayasa ee heerka caayasa. Aniga maya caayda, maxay reerka ka doonta?
Inaad cidna kaa difaaci maysa, caaqilkaygii baa tahay inaad eray.
Maya, inaad waa la yaabanahay.
Noo sheeg, inaad wax noo sheeg.
Reerkii dhammaay rihi dareys bay gacanta u dhigtay. Aqal baa nugu
Dee reerka dhan maxay ka doontay? Reerka dhan hadday u awoodaan, wallahi way qafilan karaane saanu gebigeeda doorashada wallahi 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 doorashada saan u qafishay baan u qafilan karaa wallahi Laascaanoodba gebigeeda, wallahi haddaan ugu talagalo foodo, laakiin dee foodaana rabay.
Reerka dhan waa wada inta badan waa wada muxaafid.